Charlie Spencer Chaplin inta uu geeriyoon ka hor waxaa laga qoray oraahyo ama xigmado dhowr ah, waxaana ka mid ah: "Weligay waxaan ahaanayaa koomikiiste, sidaasna waxaan kaga sarreeyaa siyaasi kasta. Noloshayda waxaan la soo kulmay dhibaatooyin badan, balse dibnahaygu ma oga, sababtoo ah waa kuwa mar walba dhoola caddeeya. Muraayadeydu waa saaxiibadeydu tan ugu wanaagsan. Haddaan hor imaado anigoo ooynaya, iyadu ma qosasho." Sidoo kale wuxuu dhihi jiray: "Anigu waxaan jeclahay inaan ku dhex socdo roobka, sababtoo ah cidna ma fahmayso inaad ooynayso iyo inaadan oynayn. Ha ka baqin dadka kale waxa ay kugu yiraahdaan, waa iyaga aragtidooda ee adigu taadu ma ahan. Qalbigaagu waa waxa ugu wanaagsan ee aad haysato ee si fiican u daryeel. Geesi noqo oo noloshu la dagaalan. Xilliga wanaagsan ee qofka soo maro ma ilaawo, xataa haddii uu gaabnaa. Mar haddii aadan dadka wax u geysanayn ama aadan waxyeelaynayn, dadku waxay rabaan ha kaa sheegaan ee adigu jidkaagu horay usii raac. Ha garaacin albaab maalin maalmaha ka mid ah lagaa xiray, ee raadi albaab inta aadan soo gaarin ku dareemaya. Kalitalisyadu nafahoodu way xoreeyaan, balse dadka kale way addoonsadaan. Noloshu way qurxoonaanaysaa haddii ay dadka kale ku nabadgeliyaan. Maalinka aanan qoslin laga yaabay dhibaatadaydu in ay qof kale qosolkiisu tahay, balse waa inaanay shakhsiyadaydu qof kale dhibaatadiisu noqon." Guud ahaanba saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalkii aan kaga hadlayay jilaagii caanka ahaa ee Charlie Spencer Chaplin, mid ka mid ah 100kii qof ee ugu saameynta badnaa qarnigii 20aad. Sidoo kale muuqaalkan muuqaalka inoo xigo wuxuu noqon doonaa jilaaga weyn ee Master Bean. Saaxiib yaal, isma dhaafno ee nabadgelyo.